Gelinkii dambe ayaa kooxo ku hubeysan biskoolada waxa ay deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dileen Allaha u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online oo ahaa weriye ka tirsan warbaahinada Kulmiye iyo TV-ga Universal. Weriyaha ayaa waxaa saakay lagu aasay deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay tacsiir u direen ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Cabdiweli Cali Online.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba maalin bay adduunkan ka tegaysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdiweli Cali Online. Runtii gacan ka xaqdaranaa dishay sidaan aaminsannahay annagu, waana meel loo wada socdo. Aad baan oga xunnahay runtii sida wax u dhaceen. Annagana wuu naga tirsanaa Radio Kulmiye haddaan nahay oo xubin naga mid oo wariyihiin halkan nooga soo warramayo ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qabriga uu waasiciyo, naxariista janno siiyo, kitaabkiisa midabka ka siiyo. Ilaahay uu Rabbi raxmaan oo u naxariisto walaalkeen Cabdiweli. Maamulka degmadan waxaan ka rabnaa inay jawaab naga siiyaan bal sidai ku dhacday in maalin cad inta qof lagu dhex dilay magaaladii haddana la baxsaday, iyadoon ognahay in mas-uuliyadda uu ka saaran yahay sugidda amniga muwaadiniinta oo wariyaashu ay ka mid yihiin, waryuhuna waa bulshada indhahooda. Marka bal inay maxay ahayd, way nagu adag tahay inaan qaadano aragtida ah inta magaaladii wax lagu dhex dilaa haddana la baxsaday. Marka tana waa dhibaatadooyinka la kulmayaan saxafiyiinta. Maalin maalmaha ka midana way dareemi doonaan kuwa xaqdarradaas ku dilay inay dulmi ku dileen walaalkaas. Maalin aan maxay ahayto cadaaladdu Ilaahay la hortaagan yahay, cadaaladda Ilaahay la hortaagan yahay, oo aan la kala xoog badnayn, oo aan hub la haysan, oo Ilaahay xaggiisa loo siman yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalkey aan shaqo wadaagga ahayn, Cabdiweli Online. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah naga siiyo. Geeri xanuun badan ahayd oo anaga dhanna wada taabatay. Nin walaalkeena oo wada shaqaynoon u ah oo wanaagsan oo dhallinyaro ah oo asagoo shaqadiisii saxaafad ku shaqeynayo gacanka xaqdaran halkaas ay ku dishay. Runaantii Allah u naxariista. Taas waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ay suxufiyiinta ay ku jiraan magaalada Muqdisho ka shaqeeya ama Soomaaliya.
Walaalkay Cabdiweli Cali Online, Allah u naxariisto, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Maanta lagu aasay deegaanka Ceelasha Biyaha. Geeridiisa aada ii xanuunjinaya. Qofaa soo wada shaqaysaan oo dhowr mar warkiisa ay idaacadda ka saarto, markaad geeridiisa haddana si lama filaana social media ama barta Facebook aad ugu aragto, aaday ii damqinaysaa. Shalay markaan shaqada ka baxay, guriga markaan tagay waa iska mashquulay. Markaan xalay kusoo laabtay qadka, gaar ahaan barteeda Facebook, waxaan ku arkay geeridiisi, waana geeri aad ii taabatay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxaan ugu baaqayaa in kooxihii ka dambeeyay dilka wariye Cabdiweli Cali Online in sharciga la horkeeno. Waa wariyihii ugu horreeyay ee sanadkan 2020-ka lagu dilo Soomaaliya. Niyadjabay nagu keenaysaa geerida walaalkay. Marka waxaan leeyahay Cabdiweli, Allah kuu naxariisto, qabriga Allah kuu waasiciyo. Walaalo iyo saaxiibo ku jecel oo aad wadaag aheedeen ayaad ka tagtay. Sida adduunka lagaaga jeclaay aakhiraha lagaaga jeclaado, marti la jecel yahana Allah kaa dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa Allah u naxariistay geerida ku timid Cabdiweli Online. Waxa uu ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee aan bahwadaagta nahay. Waxa aan ku midoobnay dhinaca shaqada, waxa aan walaalo ku ahayn in aan bulshada Soomaaliyeed u wada shaqayno. Cid allaale ciddii dishay iyo ciddii ka dambaysayba waxaa kala xisaabtamaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ahaa qof wanaagsan, shakhsi nadiif ah, shaqadiisa ka adag, cidna aanan wax u dhimin, laakiin gacanka xaq daran ayaa dishay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiyaalkan uga diraynaa, haddii aan nahay wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho, walaalkeen Cabdiweli Online oo kooxo maaragtay runtii aan isdhihi karno mar walba waxa ay cadaystaan dhiigga wariyaasha Soomaaliyeed maaragtay ku dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii aad ayaan uga xunnahay, waana cambaareynayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiideynayaa geeridii xanuunka badneed oo ku timid, Allah u naxariistee, walaalkay wariye Cabdiweli Cali Xasan Online. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed. Cabdiweli geeridiisa aniga si gaar ah ii taabanaysaa, maxaa yeelay hal station aan ka wada tirsanayn. Wuxuu inoo ahaa wakiil wareedkii gobolka Shabeellada Hoose inooga soo warrami jiray. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafaddana waa uga tacsiideynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkay.
Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad masiibo aragtaan dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan Allah naga siiya Cabdiweli Online oo ay dishay gacanka xaq daran sida nagu maqaalaa. Halka wariyaasha lagu dilo marka Muqdisho laga reebo waxaa weeye Afgooye.
Afgooyaa lagu dilay, Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa walaalkay Cabdiweli Cali Online oo shalay galabta lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wariyii Cabdiweli Cali Online oo shalay gelinkii dambe kooxo hubeysan ay ku toogteen deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Waxaan tacsi halkaan uga dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xihan idaacadda Kulmiye, khaas ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, weriye Cabdiweli Cali. Waxaan leenahay Cabdiweli Online Allah u naxariisto, bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Wariye Cabdiweli Online ayaa noqonaya wariyihii ugu horreeyey ee sanadkan 2020 lagu dilo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo saxafiyiin hore gudaha dalka Soomaaliya hore loogu dilay. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.